Habeen qabow oo ku beegneed 19-kii Febraayo 1994-tii, isbitaalka Riverside General Hospital ee gobolka California waxaa la soo gaarsiiyey haweeney 31 jir ah oo xaaladdeedu aad u daran tahay. Waxay ahayd hooyo nolol caadi ah ku nool, balse habeenkaa wuxuu beddelay magaceeda iyo taariikhdeeda. Markii ay isbitaalka soo gashay, hawadu way isbeddeshay. Dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal caafimaad oo badan ayaa isla markiiba bilaabay inay dareemaan madax wareer, matag iyo suuxdin. Dhowr kalkaaliye ayaa dhulka ku dhacay, dhakhaatiir ayaa qufac xooggan la dhacay, oo ugu dambayn qolka gurmadka degdegga ah waxaa ka dhashay xaalad aan weligeed ka dhicin isbitaalkaas. Dhammaan waxa ay u muuqdeen sidii in jidhka Gloria Ramirez uu ahaa mid sun faafinaya. Warbaahinta ayaa si degdeg ah ugu bixisay naanaysteeda cusub, The Toxic Lady. Gloria Ramirez waxay ahayd haweeney asal ahaan ka soo jeeday Riverside, California. Inkastoo nolosheedu hore aanay lahayn wax gaar ah oo soo jiita warbaahinta, haddana waxay ahayd qof caan ka ah deegaankeeda, saaxiibadeedna ku tilmaameen qof farxad badan. Qoyska iyo saaxiibadu waxay sheegeen inay ahayd qof mar walba kaftan iyo xamaasad badan, inkastoo ay la tacaalaysay xanuunka kansarka ilmo-galeenka oo ku dhacay sannadihii ugu dambeeyey. Gloria waxaa lagu daweynayay habab kala duwan, waxayna qaadanaysay dawooyin badan si ay uga hortagto xanuunka iyo saamaynta uu ku yeeshay jidhkeeda. Nolosheeda caadiga ahayd ayaa si tartiib tartiib ah u lumaysay, laakiin weli waxay ahayd qof rajadiisu sarrayso. Qofna kama fikirin in habeen un gurmad degdeg ah loo waco ay noqon doonto mid ka mid ah dhacdooyinka ugu murugada iyo layaabka badan ee caafimaadka casriga ah. Markii Gloria lagu soo qaaday ambalaas, xaaladdeedu aad bay u liidatay. Waxay lahayd neefsasho dhib ah, cadaadis dhiig oo aad u hooseeya, iyo garaac wadne oo aan caadi ahayn. Dhakhaatiirta waxay ku bilaabeen nidaamka caadiga ah ee gurmad degdeg ah, oksijiin, dhiig lagu shubo, iyo dawooyin lagu xasiliyo garaaca wadnaha, laakiin markii kalkaaliyayaasha iyo dhakhaatiirtu ay ku sii dhowaadeen, waxa ay dareemeen ur yaab leh oo ka soo baxayay jidhka Gloria. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta ayaa sheegay in urku u ekaa sida ur la mid ah khudrad saliid lagu kariyey oo qasan, halka kalkaaliyayaal kale ay sheegeen inay arkeen walxo dhalaalaya oo ku yaallay maqaarka Gloria, gaar ahaan qaybta laabta. Mid kale ayaa sheegay inuu arkay ur kiimiko ah oo xoog leh oo ka imanaya dhiigeeda. Markii kalkaalisada ugu horraysay ay dhiig ka qaaday Gloria, waxay aragtay ur aan caadi ahayn oo ka imanaya muunadda dhiigga. Isla markiiba madax xanuun iyo lalabo ayaa ku dhacay. Qolka waxaa qabsaday jahawareer. Kalkaalisadii labaad ayaa suuxday iyadoo dhulka ku dhacday. Dhakhtarkii ugu weynaa ee goobta joogay isaguna wuu liitay, waxaana ku dhacay neefsashada oo ku adkaatay iyo suuxdin. Muddo dhowr daqiiqo gudahood ah, ilaa 23 qof oo shaqaalaha caafimaadka ah ayaa ku dhacay calaamado la mid ah: matag, suuxdin, madax wareer iyo neefsasho adag. Waxaa lagu qasbanaaday in isbitaalka qayb ka mid ah la daadgureeyo. Waxay ahayd xaalad qasan, qof walbana wuxuu isweydiinayay maxaa ku jira jidhka haweenaydan. Inkasta oo dhakhaatiirta ay isku dayeen in ay sii wadaan daaweynta, haddana xaaladda Gloria way sii xumaatay. Dhiig bax iyo xanuun daran ayaa ku dhacay, waxayna ugu dambayntii geeriyootay habeenkaas oo saacado yar kadib la xaqiijiyey dhimashadeeda. Dhimashadeeda kadib, baaritaan ayaa la sameeyey si loo ogaado sababta jidhkeedu u sababay in shaqaalaha caafimaadka oo dhan ay xanuunsadaan. Baaritaanka ayaa socday bilo. Waxaa la isku dayay in la ogaado waxa sababay dhacdadan. Mid ka mid ah sharaxaadaha ugu badan ayaa ahayd in Gloria ay isticmaashay dawooyin guriga lagu diyaariyey oo kiimiko ahaan isu beddelay markii lagu shubo jidhkeeda. Fikir kale ayaa sheegay in kansarka iyo daawooyinka ay qaadanaysay ay keeneen in jirkeedu soo daayo walxo sun ah. Saynisyahanno kale waxay ku andacoodeen in waxa dhacay uu ahaa histiiriya ballaaran, in shaqaalaha caafimaadka ay si nafsi ah u dareemeen calaamadaha kadib markii qofkii ugu horreeyey uu xanuunsaday. Laakiin taasi kama jawaabin su'aalaha muhiimka ah: sidee bay u suuragal tahay in dhiigeeda uu yeesho ur kiimiko ah oo xooggan, iyo maxaa keenay dhalaalka laga arkay maqaarkeeda? Qoyska Gloria Ramirez weligood kuma aysan qancin sharaxaadaha la bixiyey.
Waxay sheegeen in Gloria ahayd hooyo iyo qof aan u qalmin in lagu xasuusto sida haweeney sun ah. Waxay ku doodeen in caafimaadkeeda aan si fiican loo ilaalin oo daaweynteedii ay keentay falcelin aan la sharxi karin. Dhanka kale, bulshada iyo warbaahintu waxay sii faafiyeen sheekadan oo ay ka dhigeen mid caan ah. Dhakhaatiir iyo saynisyahanno badan ayaa weli ku dooda sababta saxda ah ee dhacdada, waxaana loo arkaa mid ka mid ah mucjisooyinka caafimaad ee casriga ee aan weli la xallin. Dhacdada Gloria Ramirez waxay inoo iftiimisay sida jidhka bani'aadamku u yahay mid wax badan ku qarsoon yihiin. Waxay ahayd hooyo, xaas, qof caadi ah oo ku dhex nool bulshada, balse habeenkii ugu dambeeyey ee ay noolayd wuxuu noqday mid dunida oo dhan ka yaabiyey. Dhimashadeeda waxay dhalisay su'aalo badan oo jawaabo loo haynin. Marka aan ka fikirno sheekada Gloria, waxayna xasuusinaysaa sida noloshu u tahay mid jilicsan iyo sida saynisku, inkastoo uu horumar badan sameeyey, mararka qaar uu ku fashilmo inuu sharaxo waxyaabo na horyaalla. Gloria Ramirez, the Toxic Lady, waxay weligeed ahaan doontaa xasuus ku taalla buugaagta caafimaadka.